Guddiga abaaraha Somaliland ayaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag gaadhsiiyey deeq raashina, taasoo ay ugu talagaleen dadka ay abaartii qayladhaan saamaysay ee reer guraaga iyo kuwa degan gudaha magaalada Sibaaye. Sheekh Mursal Siciid Cali iyo Jaamac Salaad Warsame oo ka mid a guddiga abaaraha Xingalool oo deeqdan loo soo wakiishay ayaa ku wareejay deeqdan dadka reer guraaga iyo kuwa ku dhaqan gudaha Sibaaye, waxayna dhanka kale tilmaameen in xoolaha abaartii ay ka baxday, balse ay saamayntii ay ku reebtay ay dadka weli hayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Sibaaye oo ka tirsan degmada Xingalool. Waxaan halkan ku joognaa qayb ka tirsan guddidii abaaraha ee degmada iyo odayaashii deegaanka iyo dadkii degganaa deegaankan Sibaaye iyo hareerihiisa. Raashinkani wuxuu ahaa raashinkii ay soo dirtay guddida abaaraha ama maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ama muxuu ahaa dowladda Somaliland. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa inay xilligii dadku jilicsanaa ay taageero fara badan dadka ay u fidiyeen. Raashinkaas sidaasuu ku baxay. Dadkuna naq ha hele ee weli xoolihii uma macaan, waxna kama iibsan, waxna kama qalan. Marka waxaan leenahay weli way sii jirtaa dadka baahidiisii. Xoolihii way baahi beeleen, Ilaahay mahadii, laakiin baahidii dadku way sii jirtaa. Aad baanuna u ammaanaynaa guddidii abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanayd iyo dowladdeedaba.
Duruuftii jilaal oo xoolaha saamaysay na weli sidii bay u sii jirtaa. Haddii ay hantidu baahi beeshay, dadku weli ma uu baahi beelin. Waxaannu codsanaynaa in dadka baahidiisa inta uu neefka ay haystaan uu u macaanayo oo ay manfac ka helayaanin in dadka baahidooda la ilaaliyo oo lala socdo. Khaasatan waxa weeyaan dadka reer miyiga ah ayaa duruuftu ku adkaatay oo dadka Soomaalida xoolaha u hayay oo dee xoolaha laga raacayey dadka baa waxaa ku dhacday abaar aad iyo aad adag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo guddidii abaaraha oo runtii aad iyo aad oo culimmadu ay hogaaminayeen raashinkii ayaanu u mahad celinaynaa. Haddana weli hawlka madaale weli waa hogadii weeyaan.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen ee deeqdan la soo gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey deeqdan.
Saalax Maxamuud, waana soo gaaray raashinkii Somaliland soo dirtay. Ilaahayna waana u mahad celinaynaa dowladda iyo gobolka noo soo diray.
Dadka ka soo shaqeeyey, dowladda, madaxweynaha, intaa mahad baanu celin, waanana soo gaadhay. Haddii uuna soo gaadhana si fiican baa qaybtiisi u dhacday. Waxay u dhacday kalsooni laisku wada kalsoon yahay.
Magacayga oo Cabdulqaadir Maxamed Saalaxa. Waxa weeye xooluhu cad iyo caano weli wax saas oo uma yeelan. Sidaa daraaddeed kii horgalka ahaa iyo kii maxay ahayd soo bixiyey iyo halkii laga soo maamulay intaba mahad baan u celin.
Deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag ayaa ka mid a meelaha ay sida weyn u saameeyeen abaaruhu, hase ahaatee haatan waxa maasheeyey roobabka oo waa uu ka doorsaday deegaanku.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Sibaaye.